Horta waa problem taagan waaye.
Iyo social media.
Qur-aankana markaa aayada, laba aayado Ilaahay ku amray qofka inuu indhihiisa laabo: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin. Qadu lbasar waa caafimaadkaada ku jiro, indhahaada inaad xumaanta ka laabto. Marka nabigana waxaa xadiis nadraat luulaa laka udha, hal mar hadda ishaa meel xun ku dhacdo, ka soo celi markiiba. Taasna iimaan adagay u baahan tahay, oo qofka markuu xumaan arkuu sii fiirinaa, ishuu lasii raaca, saasuu sii leeyahay. Marka qalbigaada dhibic madow waa ku dhacayso. Iimaankaada wuu soo daciifaya ilaa qalbiga marka dhibco fara badanoo madow ay ku halowdo. Marka maadaama guurka nabiga alay slam guursada fa inahu aqadu lilbasar, indhaha wuu laabaya guurkii la dhahay, haddana misale ninka isagoo reer le naag kaluu fiirinaya. Marka dhibaato weyn oo taagan waayo. Marka koo waxaa ka dhalat karta gabadhii uu qabay inay xanaaqdo, oo ama mathalan aroos isku soo raacayaan, suuqa isku soo raacayaan, meel isku soo baabuur isla saaran yihiin, ninkii xaaskii uu haysta ma fiirinaya, meel kula milicsanayo.
Baabuur isla saaran
Waa akhlaaq xumo.
Iimaanka waay Soomaha.
Waa akhlaaq xumo. Marka gabadhan kaleento mashaacirteeda inaa ilaalisaa la rabaa, oo reer maxay ahayd, gabdho badanaa ka caawanayo. Marka walaahi ninkii wax walba u sameynaya, aniga u taagan, ma fiirinayo, meel kaluu fiirinayo. Marka maxaa ka dhalanaysa marka in colaad loo qaado?
Malaha wuxuu isleeyahay Fartuuna waxaan waa iyada waa haysataa.
Ku kala ha ma wanaagsana marka.
Waa isku hubtaa iyada.
Iyada isku waxaa dhaha raggu waxaa la waa noolaha keliya isagoo hadda aroos kasoo baxay haddana naag fiirinayo. Toddobada kasoo baxay banaanka hadduu u baxo mid cadeys u bogo iska rabaa.
Tukaloo
Marka Indhahaada inaad soo celisaa la rabaa.
Haji.
Qofkan aad wada nooshihiin mashaacirtiisa inaa ilaaliso. Oo maxay Maya,
Gabadha laftarkeeda, Fartuuna, way arkaysaa Soomaaliya rag ma aragtay.
Gabadha iyadoo la qabo haddii nin kale iyadoo fiirinaysa la arko, waaba la furaaba, yaa isweydiinayo.
Maba fiirsa, Ilaahay amarkiisa maba kusoo dhacdaba.
Mala fiirisaba Markaas iyadoo la qabo badanaa nin kale hadduu arko iyadoo naa kale fiirinayso, nin kale fiirinayso, ama xataa u dhoola cadaynayso, khalaas, naagtaas agtiisa ka dhimatay oo u xisaabsanaba.
Gabadha maba kusoo dhacdaba. Isaga laakiin
Laakiin asaga maanta meel
isagoo diinta ay tiri xitaa indhahaaga waa inaa laabta, Allah subxaana watacaala uu yiri, yay haddana maaragtay.
Hal gabar ku cajiibso laga yaabaa inaad guur damac kaa gabaado, laakiin dumarkeena inaad wada eegto oo saas u fiiriso.
Kor ilaa iyo hoos.
Inta tana inta soo marta xag ka fiiri, tan kale inta soo marta xag ka eeg, waa iimaan daro waa iyo qofkii aa haysato oo ku qanci weysay, ma wanaagsano. Marka waa dhaqan fool xun.
Waana dhibaato badan
Iyo kalsoonida guriga oo dhimato, gabadha niyadda ku hayso niyad jabto, qalbigeeda baroka ku dhaco, ixtiraamkii aabanimo ee kaa baaba'do, daryeelka guriga aa ku haysatay, yani qof oo marka qofkii ku ihtimaaminaya oo maxay ahato oo adiga aad usoo jeedin. Marka hadhow dhibaata ka dhalan reerka inuu burburaa dhici karto, inaa qof aan aabbaha qiima lahayn inaa noqotaa dhici karto. Marka rag iyo dumar qofku in indhihiisa laabo, Qur-aankay ku taalaa, indhihiina laaba, ma ku jiro khayr kuma jiro, ma fiicna, qalbi madoobaad bayna leedahay. Hal mar fiiri qofka, laakiin kasii jeeso, kasii jeeso. Inta badan qofka inuu hoos fiiriyo waa maxaa iimaankaada qalbigaada ku nuuraya. Haddaad daba markasta wax fiirisana, qalbigaada ku madoobaanaya, ma wanaagsan.
Haddii xitaa mararka qaar waxaa dhacda xitaa hadda dadka ay ka cabanayaan gabdhaha qaarkood, awal hore haddii gaari la isla saaran yahay ama meel la socdo kale, suuq oo kale, indhaha inay dareentaa gabadh dhici karta. Hadda laakiin taleefanada dhexdeeda magacii gabadhii baa la raadin, markaasaa la fiirin oo
Gabdhahana xataa taas markay ka falcelinayaan waa laba nooc. Mid waa iska masiina, waxaa laga yaabaa inaysan ay ka xumaato, laakiin aysan ka jawaabin, ishii ka tiraado, taasoo kale isheeda kugu dhacaysaa. Midda kule laakiin waa fiir, maxaa doonaysaa aniga soo fiiriya, way dagaalamaysaa. Taas waa qof xaqeeda soo dhacsan kara, maogta aniga iyaga bay leedahay, ninkay kusoo boodaysaa, waa taa kale way ka celin kartaa oo taa maxay ahayd, maxaa xaq ka daysa aniga soo fiiri ina tiraado, ama maxay ahayd, taa way dhacdaa. Marmarna gabdhaha gabadha ninka ma fiirinaysa, gabadha uu fiirinaya ay ku xanaaqay, ku qaraaraysa, waa qalad eedan. Oo ninka wax fiirina waa ninka adi ma isaga ka ceshto gabadha islaamada meel cidlaha ka qabsan.
Sheeko waxaa soo xasuustaa sheekaas.
Marka gabadha waxaa arkaysaa, gabadha waxay ku kacaysaa gabadha uu ninka fiirinayo marka aroos kale isku raaco, meel isku raaco.
Hadduu gabadha kale uu fiirinaya, maaragtay, ninkii bedelkeed dhihi lahayd, "Waryaa, maxay tahay waxaa samaynaysa?" Gabadha islaamada waxba aan u geysan. Waa sida hadda gabdhaha lala guursado kale, markii loola guursado oo gabar kale la keeno, bedelkee ninka ee dhihi lahayd maxaa dhacay, ee ninkeeda la xisaabtami lahayd, ninkan isagaa meherka iyo wax walbaba maaragtay dusha ka saaree Ilaahay subxaana watacaala, laakiin bedelkeed dhihi lahayd gabadhii ay raadsanaysaa qaarkood dariiqyada meel balaayo isku shubeen oo weji
Gabadhii sixir iyo bakti meelo xunxun iyo folfol meelahaasay aadaysaa.
Iyo way isdagaaleen oo gabadha
Reerkaas inuu dumay ka shaqeynaya ee gabadha ninaa keensaday.
Waxba gabadhaas wax dembi ay leedahay malaha.
ninka qabso Asaga qabso, la dagaalam. Maxaa
Haddana midda kale waaba isliidaysaaba, maaragtay, inaad maaragtay gabar kale aad xagxagato. Marka ninkanay wax kaala dhexeeyaana ninkan
Hadduu meel fiiri, asaga qabso. Hadduu naa kula aroos, asaga Laakiin gabadha Waxba saameynaya gabadha iyada fiiri ma dhihina moogta inay war uhaynaa ma dhici kartaba.
isa qabso. Gabadha islaameed iska dhaaf. Waa dembi weyn soo maaha ragga markay saas oo kale naagaha indhaha ula raacaan?
Waa dembi. Iimaan daro waa.
Waana dembi soo maaha?
Dembi waa, qur-aankaa diiday soo maa, qur-aankaa diiday, qalbigaada ku madoobaanaya, qalbigaada rag iyo dumarba.
Waana waalidee tii aragtaba tii
qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim faqul lilmu'minaati. Hataa kelimada mu'mina la isticmaalay, yani mu'min muslim way kala sareysaa. Qofka iimaanka lahu indhihiina laaba, Ilaahay baa ku amri. Sababta loo laaba maxay tahay? Qalbigaada xiriir la leeyahay, indhaha qalbiga ku dhegan yihiin. Marka haddaa maanta inta dumar meesha jidka maraysa oo wada fiiriso, ogo boog madoobaad qalbigaada gelaysa, adoo qof qalbi madoobaada noqonaysa, iimaan lahayn, daciifa oo maxay hato alla kacabsigiisa uu yaryahay. Hata qofka indhihiisa laabana, qalbigiisa nuuraya, wejigiisa nuuraya, qof Allah ka cabsanayo Iimaan lahayn
oo iimaan leh. Marka gabadhan laftirkeedana dee xaaskaaga ahna dee waad qof aad markaas, qof aad tacdiday.
Waa inaad mashaacirkeeda ilaaliso, dareenkeeda ilaaliso. Qof ayagaaba nabiga ku dhahay calayhi salatu salaam, haddii axadkiin uu gabar dumar ay cajiibso banaanka joogo, gurigiisa ha aado. Waxa taas ay leedahay tan guriga joogtana way leedahay.
Laakiin ma arkaysid mooyaane.
Ha, shaydaanka kaa qarinayo, shaydaanka kaa qarinayo, ma wanaag. Marka gabar islaamiyeed oodan qabin haddaa ay ku cajibiso, gurigaada kusoo laaba, reerkaada imow. Waxa taas ay ka fiirinaysa tanna way leedahay. Kornaageed kaba isma dheereedaan Soomaali.
Waa run.
Ha, waxay ku kala duwan yihiin Midaa eegaysa midaa kasii jeeda isku mid waa.
Ma jirto.
Subxaan Allah.
Weli waxaaba dhici kartaba tan aad tan guriga kuu joogto inayba ka khatarsan tahay adigaan ba arkaynin.
Ha, shaydaanka cajiiba. Ha, qofku xaaskiisa ka yaaba qofka la tusaa marka uu qurxinayo.
Marka cajiib waaye.
Marka haddaa iimaan xoog la leedahay, qofka gurigiisuu fiirinaya, guurka waa inuu indhahaada laabaa. Fa inahu aqadu lilbasar. Marka dhalinyaro laga helay, dhalinyaro guursada markuu dhahay, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastadic facalayhi bisawm u dhahay. Qofka awoodin ha soomo, fa inahu aqadu lilbasar, xadiiska uu dhahay. Marka indhuhu laabaya guurka, indhuhu laabaya. Marka anaga
Fartuunay, kuwaana ka waran ayaga maanta dhantay arkaanba shukaansado oo ma arkino social media ka shukaansada ama hadday banaanka u baxaan xitaa kuwaasna ka waran?
Kuwaas laftirkooda.
oo Maanta dhan mid bay arkaanba mid ay deynayaan mala.
Shan gabdhood seexinin laga sheegaya jirto.
Maa la yiri?
Marka shan gabdhood seexiyaa yar habeenkii.
Hay, waxaa shan gabdhood baa seexiyaa, marba mid aan shukaansada.
Midba mar wacay uu leeyahay.
Subxaan Allah, qalbigiisa culeys.
Waa sida diiqii oo kale, diiqa doorad barbaceysanayo.
Ani Fartuune waxaa la yaaba waxaa ma garanay Qofka ma aragtay, wallaahi beenkum sheeg, waxyaabaha la yaab waxaa waaye qofka gabdhaha ma arkinoo dhowr kan isku wado iyo wiilasha intaasoo gabdhood isku wado.
Laana astur. Maskaxay hayaan.
Yani maskaxdaas ma aragtay, cajiib waay maskaxdooda dadkaas ya. Hal qof ka badan maba la wadi karaba.
Ma wadi kartid.
Ha, sababtoo magaca qofkan qof kale inaa ugu dhacdo sheeko qofkan u sheegto inaa qofka waani cas waaye.
dhacdo.
Marka waxaa iska fiican
Taas laakiin tan nimanka gabdhaha badan ay wadaan, gabdhaha kaga badan tan sida nimanka.
Gabdhaha marka shabiyaan.
Gabdhaha niman badan shabeeyo, kana way kulmisa, kuwana kala baxda. Asaga waxaa laga yaabaa hal mid inay ishiisa jiidato, inta kale uu iska maaweelinayo oo waqtigiisa uu ka dilaya.
Waaba runba, waaba saas baha.
Laakiin ayada si rasmiya ee maskaxdeeda u xamili kartaa inay dhowr nin la sheekaysato oo ay haddana kala qariso. Kala attentionkaas way leedahay gabdhaha.
Cajiib.
Dhanka way kaga daran, laakiin asaga waxaa laga yaabaa inuu hal mid bas danaynayo, inta kale uu iska maaweelinayo. Marka ma wanaagsan, waa khiyaanaad.
Yani gabdhaha Mideeba shabisaa, way intaasay shabisaayo, mid bay kala baxdaa dhahay. Raggaana haddee mid keliya ay rabaan, maxay kula sababtay gabdhahan kale u lugoynayaan maxay tahay marka?
Waqtiga lagu dilaa dhalinyaranimo.
Joojiya, haye Fartun, maxaan leenahay? Joojiya ragga xaaslayaasha ah.
Hoos xaasaskiina fiirsada, ku qanac. Gabdhahana adinkana joojiya, guryihiina ku qanac, hala isku qanac maadaama la isguursaday.
Hala isku qancaa, maxaa kaloo la raadinaa dhahday?
Haddii Ilaahay reer wax isuu keen daray, qofna qofka kale banaanka fiirin, qof kasta gurigiisa iyo reerkiisa ha fiirsado.
Sax. Aad iyo aad Asxaabta adinkana aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotiin.
Iimaan xumo waa.
Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa abka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta ku dirso.